بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 556aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Almutafifiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين، وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 556aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 29aad ee min suurati Almutafifiin. Suurat Lmutafifiin waa suura madaniya sida aan soo sheegnay, waana marka darsigeeni hore aayaadkii u dambeeyey waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga waramay axwaasha ay la kulmayaan addoommada haddii ay yihiin kuwa baariyaasha oo abraarta iyo haddii ay yihiin faajiriintaba, ma'aalka ay ku kala dambeynayaan. Oo faajiriintana layidhi sijiin ayaa liiskoodu yaalaa, acbaashooda iyo macluumaadkooda iyo magacooda registerkooda uu yaalaa oo todoba dhulka hoos iyo cadaabiya ah, iyo baariyaasha oo Ilaahay yiri liiskooda iyo sijin markaa feelkooda uu yaalo ciliyiin, oo ciliyiinkuna uu yahay todobada sama meesha u sarreysa makaan ku yaala, iyo barwaaqada ay galayaan dadka abraarta ee nicmooyinka Rabbi siinaya subxaana wa tacaala ee kala duduwan. Waxaa darsigeena marka ka bilaabanaa maanta aayadda 29aad ee min suurati Almutafifiin. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala qaybaha dambe ee suuradda uga waramaa dhaqanka xun oo ay la yimaadaan dadka mujrimiinta ah ee gaalada ah, taasoo ah inay ku jeesjeesaan dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan, iyo arrinkaasi meesha ay natiijadiisa noqon doonto iyo abaalkooda ay noqon doonaan ayaa Ilaahay inooga waramaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ajramuu dembaabo mujrimiinta ah kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu aleenaba rumeeye yadxakuuna kuwa ku qosla. Ilaahay wuxuu yidhi mujrimiintu waxay ahaadeen kuwa dadka mu'miniinta ee wanwanaagsan ku qosla ee ku jeesjeesa ee yidhaahda markaa mujeedaa bal arka kuwaan mujrimiinta, ilaan abaalmarkoodu waxaa laga dhigay sijiin iyo cadaab iyo balaaya laga dhigay. Marka adduunya Maxay samayn jireena Rabbi nooga warramaa dhaqanka ay mudnaayeen. Rabbi ayaa nooga digaya dhaqankaasi marka ay mujrimiinta iyo gaaladu ku dhaqmaan, inaan anagu ka digtoonaano aan la imaano dhaqankaasoo ah ku jeesjeesid dadka mu'miniinta lagu jeejeeso, lana xaqiro, la yeso. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabay oo gaalada, kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alay nabi rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla oo ku jeesjeesoo xaqira oo liida. Waidaa maruu bihim, waidaa maruu markii ay soo maraan mu'miniinti, bihim bilkufaari gaaladii, yataqaamazuuna way isu iljabiyaan, ayagoo xaqiraya oo liidaya ee carabka ka daba leexinaya, isha ka daba jebinaya, farta ku fiiqaya, dhahaya kuwaani bal arka sidaanay ahlujanno isugu maleeyaan, way isla fiican yihiin, dhaqankii aabbahooday ka tageen, waxa waaye waxay ummaddu taqaanay ka tageen, ummaddu waa ka duwan yihiin, waa niman fiicfiicanayba iska dhigayaan, jeejeeska iyo kibirka ayay la imaanayaan. Waidaa maruu mu'miniinti bihim gaaladii markay soo maraan, yataqaamazuuna waa isu iljabinayaan, waa isu baaqayaan. Waida inqalabuu gaaladu markay laabtaan ilaa ahlihim ehelkoodii ay u laabtaan iyo guryahoodii, inqalabuu way laabtaan fakihiina ayagoo ku macaansanaya oo ku faakihaysanaya waxa ay mu'miniintu ku sameeyeen, waxa ay mu'miniinta ku sameeyeen ayagoo ku macaansanaya oo haddii arrintaasuba ay la fiican tahay oo saas yeelaya ayay ku laabanayaan guryahoodii. Oo mujrimiinta marka manaasishoodii guryahooda u laabtaan ayagoo iska barwaaqaysanaya oo iska nimcaysanaya oo dad xumaan soo sameeyaba aan isu arag. Ilaan qofku ma ogsoon tahay inuu bini aadam waayo, inuu qaldamo, gafo ama uu dambaabo waa suuragal. Haddii uu gafo uu qaldamo, waxaa hadhow ka yimaado kasoo baxa in ma aragtaya gafka iyo dembigaasi uu yimaado, uu la xumaado, markaasi waxay ku dhalisaa inuu ka toobad keeno. Laakiin haddii uu gafkii uu galay ku faraxsan yahay, inuusan ka toobad keeninay u badan tahay oo xumaantii uu sii badsado. Rabbi wuxuu inoo sheegaa marka xumaantooda iyo jeejeeskooda mu'miniinta ay ku jeejeesayaan inay kusii kibraayaan oo inay wax sameeyaanba aanan isu haysan ee iska nimcaysanaya, iska barwaaqaysanaya oo aan ka murugsanayn. Waidaa ra'awhum, waidaa ra'ow gaaladii, hum mu'miniintii markay arkaan, qaaluu waxay yidhaaheen gaaladu, ina haaulaa'i kuwaan ladaalluuna kuwa dhunsan waaye. Maadaama ay iyagu khilaafsan yihiin, aysan isku dhaqan ahayn oo dadkani Allah ay rumeeyeen, waxay leeyihiin dadkanu waa dhunsan yihiin, waana baadiyeysan yihiin, dad baadiyeysan oo dhunsan waaye. Ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Walxaal ayay sidaas leeyihiin, maa ursiluu gaaladii aan la dirin calayhim mu'miniinta korkooda xaafidiina kuwa ilaalinayo xifdiyo xaal ay yihiin. Loomaba dirsanoo acmaashoodii noo soo kooba lama dhihin, ayagaa tiina ka soo baxa la yidhi. Yaa kuu dirsaday? Qofkaa kale aad adigu kala maamulaydo adigu laguma dirsan. Xumaan haddaa qofka ku aragta, wanaag inaad u sheegta bisaad leedahay, laakiin xisaabinteeda adigu ma lihid. Marka hadday kuwa aa ku jeejeesi jirteen ee ayaguna idin dhihi jiray Ilaahay ka baqa oo Rabbi subxaanahu watacaala u toobadkeena oo dariiqii Rabbi gala oo Rabbi rumeeya oo dambi dhaaf weydiista, markii ay addoommada wan wanaagsan dhahaan, kuwaana ay ku jeejeesi jireen ay ku qosli jireen, maalinkaas hadda Rabbi subxaana watacaala ayaga kuwii lagu jeejeesayay wanaagsanayna abaalmarin wanaagsan oo Alla siinaa. Ilahi wuxuu loomaba dirsan, wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyawma maanta oo aakhira, aladiina kuwii aamanuu alay nabi rumeeyey min alkufaari gaaladii yadxakuuna kuwa ku qoslaya waay. Aljazaau min jinsi alcamal fii muqaabalati maa daxika bihim ulaa'ik. Qosolkay ayuu ku qosleen qaabilkeed, ayagana maalinkaa qiyaamaha ayay ku qosli doonaan cadaabka Rabbi markii ay kuwaan dhex yaalaan waay. Hal thuwiba cala alaraa'iki yanduruun, cala alaraa'iki sariirihii kulisijiifiya korkooda yanduruuna xaal ay fiirinayaan oo halkaa ay joogaan ay ku barwaaqaysanayaan. Hal thuwiba alkufaaru ma la abaalmariyey gaalo maakii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay samayn jireen? War gaalo ma lagu abaalmariyo, ma lagu qaabilay waxa ay mu'miniinta ku samayn jireen oo jeejees iyo kibir ay la imaan jireen? Waaba lagu qaabilay oo waa loola yimid, waana lagu abaalmariyey waay. Aayaadkan Rabbi subxaana wa tacaala suuradda u dambeeya waxaa Rabbi uga waramaa dhaqanka ay lahaayeen gaaladii oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Markii ay diinka Alle iyo subxaanahu wa tacaala lagala hadlo oo mu'miniintu ay arkaan, waa ay ku jeejeesi jireen adduunyadii, xaqana waa ka hor yimideen, jeejees iyo kibir ayaynu uga baxeen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka waa ku jeejeesayaano waa ay ku kibrayaan. Waa gaaladii Quraysheed ee waaweyneed ee jilibdirta ahayd, mu'miniinta Alla rumeeyey, nebiga raacaya, saxaabadiisii ah, waa ay ku jeesjeesi jireen, waa ay xaqiri jireen. Waxay leeyihin mar kuwaana annaga naga jitoosan, ma kuwaanaa waxgala, ma kuwaanaa qiyaama maaragta wax goyn doono, adduunyadiiba wax ma gooyaane. War akhyaartiyaa timid, ayagoo jeejees iyo kibirka dhiganaya ayay saas ku samayn jireen. Markii ay mu'miniintu soo agmaraan waa isu iljabi jireen. War waa kuwaanaa, fiiri nimankii wareersanaayo, nimankii tala ka dhuntay oo dhaqanka tolka ka tegay waa kuwaanaa, iyo waxaas ayay isugu fartaagi jireen. Markaasay leeyihin nimankan waa dhunsan yihiin, 24 saac waxay ku mashquulsan yihiin addoommada Alle ee suusuuban ayay ku mashquulsan yihiin. Addoonku waxaa la rabaa inuu asagu naftiisa ku mashquulee, ma in addoommada kale Ilaahay uu ku mashquulo. Ade marka waxaa waaye xaqa inuu asagu ka maqan yahay uu baadi goobo, isna cajabgelina, uusan isla weynaanin, dadkana uusan xaqinin, xaqana uusan celinin ayaa laga rabaa. Ee haddii qofku xaqa u yimid uu celiya, dadkana uu xaqiraa, waa kibirki ayaa ku sugan. Marka waay kibirkaana marka ciqaab fara badan ayuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka abaalmarintoodu waxay naqatay qiyaamaha ayagana markoodii in lagu jeesjeeso oo ayaga markoodii lagu qoslo oo ay khasaarayaho ku dhacaan. Waxaana khasaaray midkii qiyaamaha lagu qoslo, maxaa yeelay qiyaamuhu waa daa'im aan dhammaanayn, adduunyadani waa iska kooban tahay waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka dhaqankaa ka digtoonaada. Waxaana ugula sheegayo waa digniin oo noogala digaya annagii. Hadda markaa moojeedaa, inkastoo aayaddu ay gaaladii ka hadlayso, haddana dhaqanku dhaqan gaalaad waaye in dadka lagu jeesjeeso ee la xaqiro ee la iskala weynaado ee dadka arrimahooda lagu mashquulo ee aan marka hawlaan adigu kuqusayn la faragashadahi, waa waxa dhaqanka gaaladu ay lahaayeen. Rabbina kaas ayuu nooga digaa waay. Ina aladiina kuwii ajramuu dembaabay kaanuu waxay ahaadeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alleynaba rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla oo ku jeesjeesa oo xaqiraaya waay. Waidaa maruu markii ay soo maraan bihim ayagii yataqaamazuun kuwa isu iljabiya oo isu baaqa oo farta isku goda ayay ahaayeen. Waida inqalabuu markay u laabtaan gaaladu ilaa ahlihim ehelkooda, ilaa ahlihim ehelkooda iyo guryahoodii, inqalabuu waa ay laabtaan fakihiina ayagoo ku macaansanaya jeesjeeska iyo isku baaqa ay mu'miniinta ku jeejeeseen ku macaansanaya oo aysan balla xumayn xumaantoodii. Waidaa ra'uu markay arkaan gaaladu hum mu'miniintii, qaaluu waxay dhahaan ina haaulaa'i kuwaani ladaalluuna kuwa baadiyoobay oo dhumay waaye, nimankaani waa dhumeen. Maxay hadda lagu haystaa? Ogaaw, Ilaahay keliyaan caabudaynaa, sanamyada iyo dhagaxyada caabudi mayno, waa dhumaynay gaaladu leeyihiin. Ilahay wuxuu yihi wamaa ursiluu lamaba dirin mujrimiintan calayhim mu'miniinta korkooda xaafidiina xalihin kuwa ilaaliya, kuwan iyo ilaaliyo acmaashooda iyo hadalkooda laguma kalifin, looma dirsan. Maxay ugu mashquulayaan marka? Maxay ayaga arrintooda uga dhiganayaan? Ayagaaba iskhasaariyo ishoojiyey ayuu Ilaahay leeyahay. Falyawma maanta oo qiyaamo ah, aladiina kuwii aamanuu alle nabi rumeeyey min alkufaari gaala xaggooda yadxakuuna waa ay ku qoslayaan oo markooda ayay ku qoslayaan. Waa cala al araa'iki sariiro kursi jiifiya korkood yanduruuna kuwa fiirinaya oo ay ahaadeen oo ay fiirsanayaan oo xaalkooda ay ogaanayaan oo ay nicmaysanayaan oo sariiraha kursi jiifyada oo jannada dhexdeeda ayagoo ku jiifa ayay marka halkaasi ka eeganayaan, ay ka fiirsanayaan. Marka waaye waxa Allah subxaana wa tacaala ayaga siiyey iyo barwaaqada ay ku jiraan iyo dadkaa kale gaaloobay xumaanta ay ku dhex jiraan iyo cadaabka ay ku dhex jiraan. Hal thuwiba alkufaaru gaala ma lagu abaalmariyey maakii kaanuu an yafcaluuna ay samayn jireen? Jeesjeeskii adduunya ku samaynayaan ma lagu abaalmariyey? Horta waaba lagu abaalmariye ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abaalmarinteeda iyo jasaheeda waa heleen. Suurat linshiqaaq. Suurat linshiqaaq waa suura makiya, ayadana waxay ka hadlaysaa qiyaamahii axwaasheedii. Suuradahan marka qisaalulmufasalka ee gaagaaban waxay inta badan ka sheekeynayaan axwaasha qiyaamaha iyo jannada iyo naarti iyo macluumaadkeeda iyo qof walba inuu ku xisaabtamo isbeddelka kownka ku dhacaya ay aada uga waramayaan. Suuradan iyo suuradaha kale lamidana waa soo marnay oo suuratu linfitaar iyo suuratu takwiir, suuratu ida shamsi kuurad iyo samaa unfadarad waa soo marnay markaan kasoo hadlaynaba. Xadiidkiina waa soo sheegna oo ahaa ciddii rabta qiyaamaha inay isha saarto oo axwaasheeda ay aragto ha akhriso suuradaha ida shamsu kuurad iyo ida samaa unfadarad iyo ida samaa unshaqad. Waa tanaa suuratu shaqadna hadda aan joogno, labada kalena aan soo marnay. Sidoo kale suuradani waxaa ku jirta sajda, sujuud waa ayaa ku jirta. Nabigeenina waa ku sujuuday. Xadiiska saxiixa Abu Hurayra laga wariyey, Abu Hurayra ayaa dad dushiyey, ida samaa unshaqad ayuu akhriyey, markaasuu uu sujuuday, waa ku sujuuday. Salaadii markii uu ka baxayna wuxuu u sheegay dadkaasi nabiga inuu ku sujuuday aayadaasi, asagana uu ku sujuudi doono. Salaad cishaahu dushiyey, wuu akhriyey, waa uu sujuuday. Wuxuuna yidhi Nebi Moxamed gadaashiisaan ku dukaday, waana uu ku sujuuday Nebi Moxamed, aniguna ka zuuli maayo inaan ku sujuudayo ilaa aan kala kulmo. Waa sunna marka in sujuuddaa sujuudu tilaawada ah bacda suuradda inda samaa shaqad markii la akhriyo, aayadeeda waa noo imaan doontaahe, markii la maraayo lagu sujuudo. Idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun waaye. Sujuuda sujuudu tilaawada ah lala yimaado, ama salaad ha lagu jiro ama yaan salaad lagu jirin, xaalad walba hala jooge. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ida samaau nshaqad, ida nshaqat isamaau, samadu haddii ay dildilaacdo, inshaqad ay dildilaacdo, markii samadu ay dildilaacdo, ay jeexjeexantay, falfalliiranta waaye. Ida samaau nshaqad, samadu markay dildilaacdo oo waadinat lirabbihaa, rabbigeed ay adeecdo oo ay adeecdo amarka rabbigeed, waxuqad.
Waana u xaq lahaada ee waxuqa laha an tutiica amrah, rabbigeed inay adeecday mudan tahaye. Samadu markii ay dildilaacdo, amarka rabbigeedna ay adeecdo oo rabbi uu amro, amarkaa ay fulisay uu diyaar garowdo waay. Oo waida alardu, dhulkii, muddad, la taago la fidiyo, dhulkii markii la goglo la fidiyo oo la taago waaye. Oo waadinad, dhulkii ay adeec, oo alqad, ay tuurto dhulkii dheh, maakii fiiha dhexdeeda ahaaday, wixii ku dhex jiray ay banaanka soo dhigto, caloosheeda wax ku jiro mawta ah iyo dhammaan ay soo bixiso, oo watakhallad, ay maraato, ay iska faarujisay, banaanka soo wada dhigto wixii ku jiray gudaheeda mawta ah. Oo waadinad, ay adeecdo, lirabbiha, rabbigeed. Waxuqad, waana u xaq lahaatay oo waa ay u sugnaatay, waa mudnaataye. Intaa markii ay dhacdo, jawaabtii waaye marka waa laydin soo bixin doonaa, oo hadda marka qiyaamihii ayaa taagnaan doontaan waaye, waa laydin soo saari doonaa, ama waxaad la kulmi doontaan camalkiini, abaalmarintiini ayaad arki doontaan. Sidaasaa marka aayaadku leeyihiin waay. Rabbi subxaana wa tacaala suuraddii wuxuu inoogu bilaabay axwaasha iyo qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaaya ayaa rabbi inooga sheekeeyey jala wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay haddii samadu ay dildilaacdo oo ay maaragta hadda rabbigeed maqashay adeecdo, waana mudan tahayba inay adeecdee, oo dhulka uu dhulkii uu la fidiyo oo la taago oo buurihiisii oo dhan la fidiyo, la goglo asagii oo dhan, oo ay wixii ku jiroo dhan ay dhulku soo tuurto, ay maraatay, isfaarujiso, ay faaruq naqaatay, ay khaali, ay wax ka maqan oo ka maran ay maraato. Markaa hadde iyaduna axwaashaana aad aragtaan waa qiyaamihii aad sugaysaan, waa laydin soo saari doonaa, waa laydin abaalmarinaa. Ee taa ku xisaabtamee ogaada waay. Ida asamaau, haddii cirki, inshaqad, ay dildilaacdo, ay idanshaqat isamaau inshaqad waay, oo waadinad, ay adeecda, lirabbiha, rabbigeed, waxuqad, waana mudnaatay oo waa u xaq lahaataye, waana mudan tahay be waay. Oo ida alardu, dhulkii, muddad, la fidiyo oo la goglo, oo busidad watasaawad, isla sinaato ayada dhan, oo buurihii o dhan la sameeyo, meel buurihii dhan oo la baabi'iyo laysla simo waay. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta ay naqato waay. Muddad, la fidiyo, la taago, la goglo, oo alqad, ay tuurto ardadii maakii fiiha dhexdeeda ahaaday oo mawtad ah, oo watakhallad, ay maraatay, faaruq naqato, ay tamaam u faaruq naqato. Waadinat lirabbiha, rabbigeed ay adeecdo. Waxuqad, waana u xaq lahaatayba in rabbigeed ay adeecdee, waana mudan tahaye. Markii aad aragto waana ku waajibto arrinkaasi, waaba mudan tahaye. Haddii marka arrinkaasi uu dhaco oo sidaa ay timaado oo taa aad aragtaan, hadde waxaa waaye waa laydin abaalmarina, waa laydin abaalmarinaaho. Hadde waxaa waaye xaalkiina iyo marka mujeedaa abaalmarinta ayaad la kulmaysaan, oo marka maalintaa waxaaba arkaysaan acmaashiinii waay, acmaashiini yaa la kulmaysiin, acmaashiini aad arkaysaan. Yaa ayuha alinsaanu, war insaankaanow, inaka adigu kaadixun, mid dhibtoonayaa tahay, halgamaayo, harjadaaya, ilaa rabbika, rabbigaa inta kaa, kadxan, halgamid iyo harjodid. Famulaaqiihi, mid la kulmaaya ayaana tahay. War insaanu mid ordaaya oo camal falaaya oo dadaalaya oo shaqaynaya oo dhibtamaaya oo rafaadaya ayaa tahay, waana la kulmaysaa dadaalkaagii iyo orodkaagii iyo rafaadkaadii, macnaha dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo tabartaadii, dalabka naftaada aad u samaynaysay, aad ku daashaa, aad ku rafaadaa ilaa rabbiga aad la kulanto oo camalkaaga uu kugu xisaabiyey dadaalkaaga iyo waxa aad qabatay ee adduunya aad ku samaysay. Ha ahaado mid kuu wanaagsan oo lagaa abaalmariyo, ama ha ahaado mid xumaana oo adiga markaa iyadana lagaa abaalmariyo. Mid ordaaya ee camal falaya ee shaqaynaya ayaa tahay insaanow, waana la kulmay camalkaagi, khayr iyo shar midkou kuu yahay, khayr iyo shar midkou kuu yahay waa la kulmaysaa. Cish maa shi'ta fa inaka mayitun, wa axbib maa shi'ta fa inaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta fa inaka mulaaqiihi. Intaad doonta noolaaw, waa dhiman doontaa. Waxaad roonto jeclaaw, waa ka tegi doontaa. Waxaad doonta samee, waa la kulmi doontaa. Ma isgafaysiin, waa la kulmayna oo camalkaaga ayaana lagugu abaalmarina waay. Yaa ayuha alinsaanu, war insaankaanow, inaka adigu kaadixun, mid camal falaaya, mid dadaalaya oo dhibtoonaya oo rafaadaya, halgamaya ayaa tahay, ilaa rabbika, rabbiga inta kaa, kadxan, dhibtoosho iyo dadaalid. Famulaaqiihi, mid la kulmaayo camalkiisi, shar iyo khayr wuxuu u ahaa ayaa tahay waay. Markaa laba un mid naqanaysaa: inaad wanaag iyo khayr soo samaysatay oo wanaag lagugu abaalmariyo, iyo inaad xumaan samaysatay. Markaasaa rabbi noo kala dhigdhigaa labada mid aad la kulm, camalkaaga caaqibada ka dhalata, labay un mid naqanaysaa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabka acmaashiisii ku qoraa, biyamiinihi, midigta laga siiyo, acmaashiisi kitaabkeeda lagu qoray, xasanaadkiia ugu qorane midigta gacanta looga geliyo ee midigta laga siiyo, midkaa Ilaahay wuxuu yidhi fasawfa, goor damba, yuxaasabu, la xisaabi doonaa, xisaaban, xisaabkoo yasiiran, fudud. Midkaa Ilaahay wuxuu yidhi xisaab fudud ayaa la xisaabi doonaa. Midkaa kitaabkiisa midigta laga siiyey, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaabkoo yasiiran, fudud waa la xisaabinaa, laakiin xisaab fudud ayaa la xisaabinaa. Midkaa waa marka kitaabkiisa midigta laga siiyey Ee camalkiisa uu ku dadaalay, abaalmarinteeda la kulmay, shar iyo khayr waxay u ahaataba. Hadda waxaa waaye waxa uu maaragtay kitaabkiisa midigta laga siiyo, khayrkii wanaagga la kulmay, waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud, sahlan bilaa tacsiirin, xisaab fudud oo sahlan oo aan la taxqiijinino, si fiican aan loola kala dhigninoo boolbool loola kala dhigin. Maxaa yeeley xadiis saxiixa aa jira nebiga inuu yidhi: "Man nuuqisha alxisaaba cudiba." Markaasaa Caaisha radi Allahu tacaala canha nebiga ayay weydiisay, markaas waxay tihi: "Rasuulka Allow, waxaa tihi man nuuqisha xisaaba cudiba, qofkii xisaabka lagula munaaqashoodo ee lala kala dhigdhigay, saan maxay ahayd, kan maxaa u samaysay, goormaa samaysay, maxaa saas u samaysay, saas uga maxaa u yeeshay, xisaabkiisii lala faafaaqido waa la cadaaba, kaas waa u dhammaatay, ayuu nabigu yidhi. Markaas Caaisha waxay tidhi: "Soo Ilaahay ma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fududaan xisaabinaynaa?" Marka Caaisha waxay ula jeedaa macnaa qofkii la xisaabo waa la cadaaba, maxaa u leedahay? Soo dadka Ilaahay ma yeel sheegin in xisaab fudud uu xisaabin doono? Mar haddii Ilaahay xisaab fudud uu xisaabiyana, hadda inay badbaadayaanaba muuqatee, sidee marka waa loo cadaaba qofkii la xisaabiya u tiri? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laysa dalika bilxisaab." War Caaishay, arrintaas xisaab ma ahan, walaakin dalika alcard, waa bandhig, waa la tusay bis maahane lalama xisaabtamin. Laakiin qofka xisaabka lagula munaaqashooday, lala kala boolbool dhigo, kaa waa u dhamaata maalinka qiyaama, waa la cadaabay. Sidaasi waay, lala kala dhigdhigo waa la cadaabay, ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Ee midkan waa cardi iyo bandhigid oo keliya, tusid la tusay oo keliya. Sidaasi waa xadiidka saxiixana wuxuu tusinaa qofka mu'minka Allah subxaanahu watacaala ayaa soo dhoweynaya ilaa asturkiisii uu geliyo. Markaasaa Rabbi wuxuu tusinaa acmaashiisii uu samaystay oo xumaana. Kan ma samaysay? Haa. Kan ma samaysa? Haa. Kan ma samaysa? Haa. Kan ma samaysa? Haa. Liisas dhaadheer oo fara badan. Markii Rabbi subxaanahu watacaala addoonkaas si hoose u tusa oo si asturan loo tusiyo, ee addoonku is yidhaa: "Alla ilaah, waaba halaagsantay, khataraanaad gashay," ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Anigaa kuu asturay markaad shala samayso adduunya joogtay, maantana waa kuu dhaafay," ayaa la leeyahay, ee kitaabkaagii hoo midigta laga siinaa. Markaasuu farxad dartay waa lahaa: "Umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya." Saasuu ula soo ordaahu, barwaaqaysanaa, waa nicmaysanaa, kaanamaa inuu shay la kulmin oo kale. Maxaa yeele Rabbiyaa u asturay oo u qariyey jala wacala. Xisaaban yasiiran waay. Marka nabiguna Rabbi waa weydiisan jiro: "Allahuma xasabnaa xisaaban yasiiran," uu dhihi jiray, xisaab fudud oo sahlan oo saqiran ah allowna xisaabi oo noo fududeey. Sidaa waaye. Marka in Allah subxana watacaala aad ka barido, dadaashana waa lagama maarmaan oo toobadkeenka aad ku dadaasho waay. Kaa waa marka midkii wanaagga sameeyey. Wayanqalibu, waa laabanaa, ilaa ahlihi, ehelkiisi, masruuran xaaluu yahay mid faraxsan. Ehelkiisii jannada yaalla ayuu usoo laabanaa asagoo faraxsan oo wixii Ilaahay siiyey lama jeersan, lo kala ordaaya, lasoo laabanayo waay. Wayanqalibu, waa laabanaa midka kitaabkiisii midigta laga siiyo, xisaabka loo fududeeyey, ilaa ahlihi, ehelkiisa inti ka ah, masruuran xaaluu yahay mid faraxsan. Isagoo faraxsan ayuu kula soo laabanaa oo xagga kusoo naqanaa. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiya kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa ka gadaal laga siiya. Amaa midka kitaabkiisii duudkiisa ka gadaal laga siiya, gacantiisa bidixda lagu siiyo, dhabarka gadaashiisana laga siiyo, ciqaab daraaddeed, xumaan tusin darteed kitaabkiisa la siinaa. Gacantii bidixdaha marka waxaa laga dhex bixinaa feeraha, markaasay gadaal iyo duudka aadaysaa, markaasay halkaas kasoo qabsanee. Gacantiisa duudka laga soo wareejinaa, bidixda ahayd bidixdaa laga siiyey, haddana duudka gadaashiisa laga siiyo. Halkaa waa ihaaneyn iyo dullayn meesha ugu daran. Nacuudu billahi min dalik, allaan ka magan galnay waay. Wa amaa man ruuxii uutiye la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa acmaasha ugu qoreed, waraa'a dahrihi, duudkiisa ka gadaal oo dhabarka dambe laga siiyo, fa sawfa, goor dambe, yadcuu uu u yeehan doonaa hubuuran, halaag, khasaare iyo halaag ayuu u yeehan doonaa. Fa sawfa, jeer dambe, yadcuu u yeeri doonaa hubuuran, halaag iyo khasaare iyo ba, halaag iyo ba, hoog iyo balaayo ayuu u yeehan doonaa. Wayaslaa saciiran, wayaslaa waa geli doonaa, saciiran, naarta saciiro la yidhahna waa uu gela, wuxuu geli doonaa naarta saciiro ayuu geli doonaa. Wayaslaa wuu gelaa, saciiran, naarta saciiro ayuu geli doonaa, naarta saciirana waa uu gelaa waaye. Maxaa dhacay? Inahu asagu kaana wuxuu ahaa markuu adduunyo joogay fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, masruuran, mid faraxsan. Hadda meeshaan waxaan arkaynaa midkii haro kitaabkiisa midigta laga siiyey, waxaa la yidhi asoo faraxsan oo ehelkiisa ahlu jannaha ulaqanaa, faraxiisu waa jannada. Ama adduunyadii markii uu joogay waxay leeyiin: "Innaa kunaa fii ahlina mushfiqiin." Markaan ehelkeenna dhex joognay waa cabsa jirnay, cadaabka allaan ka baqi jirnay, alla hor istaagiisaan ku xisaabtami jirnay. Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum, Ilaahayaa nagu galladaystay, cadaabkiina maanta naga badbaadiya aan ka baqi jirnay. Amaa mujrimku maanta ayuu faraxsan yahay. Bal xaaladaada dib u eeg, ma ku faraxsan tahay xumaanta aad samaynayso?
Wanaag samayn la-aantaada ma ku qanacsan tahay oo ma ku faraxsan tahay, mase waa ka walwalsan tahay? Ma ku xisaabtantaa qiyaamaha iyo waxaad la kulmi doonto? Bal adiga maanta isbaar, maxaa yeelay beri qiyaamaha markii la gaaro, haddaad maanta aad iska faraxsaneed oodan war u hayn qiyaamaha, xisaabka iyo taladuba aysan kuugu jirin, beri ayaad murug iyo walaac galaysaa. Hadday maanta walwal kugu hayda xisaab kuugu jirta, dadaal iyo wanaageedan iyo sidaad u badbaadi leedaa la timaada, Rabbina uu ku badbaadiyo, maalinkaasi waa farxi doontaa. Midkii kitaabkiisa midigta laga siiyey waxaa la wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waa jannadii iyo aakhira markii la joogo. Ama midkaani kitaabkiisa bidixda laga siiyey, duudka dambe laga siiyey, balaayadana qabay, sababta uu ku mutaystay balaayadaasi ciribta dambe arrimahani kuma fikiri jirin, farax iyo balaayo ayuu iska qaadan jiray. Farax yariisuu murug weyn oo dheer uu ku badashay. Marka maanta murugta iyo balaayada ayuu galaa, maxaa yeelay adduunya markii uu joogo iska faraxsanaayba, uu ku faraxsanaa xumaanta uu samaynayo. Haddaad wanaagga ku faraxda hadda laguma diidin, ee xumaanta markaad ku faraxsantaha laga hadlaa. Qiyaamo ma rumaysno, ma ku xisaabsano, taladaba uguma jirto. Maxaa dhacay? Inahu asagu danna wuxuu u malaynayeyba an lan yaxuura inuusan soo laabanayn. Inahu asagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo laabanayn, ay anlaa yarjica ila Allah, alla inuusan usoo naqanayn hadduu dhinta kadibna alla uusan usoo laabanaynin ayuuba aaminsanaay. Soo naqamay siduu u rumaysnaa qiyaamihii. Balaa iska dhaaf inuusan soo laabanayne, ina rabbahu rabbigii kaana rabbi wuxuu ahaada bihi asaga basiiran mid arkaaya. Ilaahay waa uu ka warqabay, waana ogyaa alla waa soo celinaa, maxaa yeele acmaashiisana waa ku abaalmarinaa, maxaa yeele rabbi wuxuu ahaa mid arkaaya oo og oo la socda xaalkiisii waay. Sidaasaa rabbina leeyahay jala wacalaa. Rabbi wuxuuna leeyahay marka midka xumaanta sameeyey oo kitaabkiisii bidixda laga siiyey, duudka dambe laga siiyey, hoog iyo balaayo ayuu ku dhacaa. Sababta uu ku mutaystana rabbi waa noo sheegaa, oo waxay tahay qiyaamo ma uusan rumaysnayn, waa lagu soo celin doonaa, qiyaamaha lagu soo saari doonaa, xisaabka uguma aysan jirin. Waaba iska faraxsanaa markuu ehelkiisii dhex joogay, asagoo beeniyey rabbigii subxaanahu wa tacaala. Amaa maanta cabaadkiisaa dhammaanay. Wa amaa man ruuxii uutiye la siiyo kitaabahu, kitaabka acmaashiisa ku qoraa, waraa'a dahrihi, duudkiisa ka gadaal laga siiyo, midkaasi fa sawfa goor dambe yadcuu u yeehan doonaa hubuuran, halaag, khasaare iyo ba iyo hoog uu u yeehan doonaa. Wayaslaa waa geli doonaa saciiran, naarta saciira iyo cadaabkeedii ayuu geli doonaa. Inahu kaana fii ahlihi masruura, inahu asagu kaana wuxuu ahaaday fii ahlihi ehelkiisa dhexdiisa masruuran mid ku faraxsan adduunya markii uu joogay. Inahu asagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo laabanayn, inuun soo noqon doonin oo rabbi aan loo soo celi doonin. Balaa iska daa inuusan soo noqonin, waa soo noqona waay. Ina rabbahu insaanka rabbigii kaana rabbi wuxuu ahaada bihi insaankaasi basiiran allihi arkaaya ee la socda. Falaa uqsimu bishafaq. Rabbi subxaanahu watacaala marka wuxuu na tusinaa aayaad, calaamaad na tusinaya rabbi inuu soo celinayo insaankan oo uu u daliishan karo marka uu rumayn karo. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranay, fa uqsimu waay, bishafaqi guduudki. Shafaqa waxaa la yidhaha qoraxa markuu dhaco gaduudka, maaragta jihada qoraxda u dhacdee galbeed way gaduudnaataa. Gaduudkaa shafaqaas waana salaadii maqrib. Gaduudkaa hadduu tago salaada maqrib waaba tagto, cishaa bilaabanaya, madowgii iyo markii loo baxo iyo cadaankii cishihii ayaa bilaabanaya waay. Gaduudkaas taagan ila macnaa qoraxdu markay dhacday iftiinka iyo gaduudka meesha ka muuqda aan ku dhaarto Ilaahay leeyahay. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaa bishafaqi guduudki oo habeenkii marka majeedaa hadda markaa soo galayay ayaan ku dhaaranaa, kaa ayaan ku dhaarta ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waleyli habeenkii aan ku dhaaranaa, iyo wamaa wasaqa habeenkii waxa uu jamciyo, waxa uu kulmiyo, habeen iyo waxa uu jamciyo kulmiyo ayaan ku dhaaranaa Ilaahay leeyahay. Waa ka waleyli habeenkii ayaan ku dhaaranaa ayuu Ilahay yidhi, iyo wamaa wasaqa wixii uu jamciyo kulmiyo, habeenka iyo waxa uu soo kulmiyo oo daabada ah oo ana marka majeedaa oo xidiga ah oo wax walba ah ayaan ku dhaaranaa ayuu Ilaahay leeyahay. Habeenkii iyo wax walba oo habeenkii soo kulmiyey ayaan ku dhaartay. Walleyli wamaa wasaqa. Waalqamari dayixi ayaan ku dhaaranaa ida tasaqa markii uu buuxsamo, markii uu iftiinkiisu markuu soo ururo ee uu buuxsamo, idimtala'a waa kaa markuu buuxsamo, ay takaamala nuuruhu waay, macnihiisu waxaa waaye iftiinkiisu uu dhammaystirma ee uu soo buuxsamo uu isku soo aruuro ayaan ku dhaartay. Waa dayaxu markuu 14aadka gaaro waaye, uu soo buuxsamo asagoo is soo buuxiyo uu wareegsada asaga dhanba aan ku dhaartay waaye. Waalqamari dayixi aan ku dhaartay ida tasaqa markii uu buuxsamo iftiinkiisa uu soo kaamil noqdo ayaan ku dhaartay ayuu rabbi leeyahay. Ee latarkabunna waa kana jawaabtay, latarkabunna waad koraysaan oo waad koraysaan oo waad koraysaan dabaqan xaalad can dabaqin bacda dabaqin xaalad kale ka gadaal, xaaladba xaalad kale ayay Idiin dhiibaysaa xaalan bacda xaalin, maraaxil kala duduwan ayaad maraysaan, noloshiinu hal meel ma ahaanayso. Maxaad bacdiga ku diidaysaan? Waa marka Allah subxaana wa tacaala mani yar ayuu idinka soo bilaabay, xinjir yaroo dhiigaa laydiin bedelay, muddo kadib cad yaroo hilibaa laydiin bedelay, muddo kadib waa laydin suuradeeyey, muddo kadib caloosha hooyaa laydinka soo saaray, muddo kadib caruur yaroo garguuranaysaa laydinka dhigay, muddo kadib ilmo yaroo soconayo tallaabta qaadaya laydinka dhigay, muddo kadib dhalinyaro bunaahil qaangaarka kusoo dhawaa laydinka dhigay, muddo kadib dhalinyaro xoog leh ayaa laydinka dhigay oo qaangaaray, muddo kadib garmadow, muddo kadib waayeel da'a oo catataaw ah oo daciifa oo caruurnimadii oo kale kusoo laabtay. Uma almamaatu, geeri kadibna qabriyaa laydin geeyey, kadib wactigayaa laydin soo saara. War sideedaba xaaladba xaalad ka dambaysaad koraydeene, inta xaaladoo kale dhan soo marteen oo intaa Allah idin marsiiyey, miyaanan dib idin soo celi karin oon idin nooley karin? Waana idin soo nooley karaa, waana awoodaahe. Maxaad arrintaa ku beeninaysaan oo aad ku diidaysaana Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala? Waay falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, bishafaqi, guduudki, maalinkii guduudkiisa qoraxa markuu dhaco waaye, walleyli, habeenkiiaan ku dhaaranaa, iyo wamaa wasaqa, wixii uu jamciyo uu soo kulmiyo, waalqamari, dayxiaan ku dhaaranaa, ida tasaqa, markii uu kaamil noqdo nuurkiisuu dhammaystirmo. Ee latarkabunna, waad koraysaan oo waad koraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka gadaal, xaaladba xaalad ka dambaysa ayaad maraysaan. Ee sidee qiyaamihii ku beeninaysaan waay aa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa lahum, war maxaa helay oo laa yu'minuuna aysan u rumaynayn? Maxaa u diiday in Allah iyo qiyaamo ay rumeeyaan? Waaba u jeedaan Allihii subxaanahu wa tacaala maraaxisha kala duwan marsiiyey, miyaysan awoodin inuu soo saaro? Waaba awoodaahe, maxay u rumey layihiin? Famaa lahum, war maxaa helay gaalada, laa yu'minuuna aysan u rumaynaynin bacdigii qiyaamihii? Oo waidaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankii, laa yasjuduuna aysan u sujuudeyn. Oo maxaa helo haddii aayaadka Alle iyo kalaamka Alle iyo qur'aanka lagu dul akhriyo aysan u sujuudaynin weynayn iyo karaamayn iyo ixtiraamid qur'aanka ay weynaynayaan ixtiraamayaan? Aayadani waa aayaddii sajdada. Nabigu markuu akhriyo wuu sujuudi jira, salaad ha ku jiro ama yuusa ku jirine, sujuudu tilaawa ayuu u dhici jiray waay. Waidaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankii, laa yasjuduuna aysan u sujuudeyn. Maxaa helay waay? Bal iska dhaafay ayuu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yukadibuuna way beeninayaan. Dabeecadooda waxay aad beenin iyo khilaafid xaqa ay khilaafaan, ee wax xujo iyo cudurdaara oo inay beeniyaan u keeni kara haba yaraatee ma jirto, laakiin dabcigoodaaba beeninta iska ah. Bal iska dhaafay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yukadibuuna waa ay beeninayaan waana ay kasoo horjeedayaan xaqaasi waay. Wallaahu alle aclamu, alle waa og yahay, bimaa yuucuuna, waxa ay weeleynayaan, waxa ay laabtooda ku weeleynayaan ay ku qarinayaan, waxa laabtooda iyo xabadkooda ku qarinayaan Ilaahay wuu og yahay, waana ka warqabaa, waana ka abaalmarin doonaa waay. Wallaahu alle aclamu, allihii og waaya, bimaa yuucuuna, waxa ay weeleynayaan oo ay laabtooda ku qarinayaan. Fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Oo u sheeg waaye Nebi Maxamedow in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab aliimoo mu'lima uu u diyaariyey, kuwaasi ugu bishaareey. Oo bishaaraha damaane tahakum ayaa la yidhaahdaa arrinkaasi. Ila aladiina aamanuu, laakiin ilaa istithnahan waa munqaic, istithnahan waa munqaic, maxaa yeele mu'miniintan gaalada maba ka mid ahayn marka hore, shaqaba kuma lahayn. Ila aladiina, laakiinse aladiina kuwii aamanuu alay nabi rumeeye, wacamiluu camal falaa saalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun, ajar, ajarkoo hayru mamnuunin aan ka go'aynin, ajar aan kala go' lahayn oo nusqaamaynin oo aan laga kala jaraynin ayay leeyihiin. Marka waaye kuwaasi kuma jiraan hadda ayagi waay. Ila aladiina, laakiinse aladiina kuwii aamanuu alay nabi rumeeyey oo wacamiluu camal falaa saalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajarkoo hayru mamnuunin aanan go'aynin oo aan kala haraynin ayay leeyihiin. Marka waay aakhiru suurati alinshiqaaq. Darsigeena halkaah inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allah.